Si aad shidaal ugu heshid sanadkan cusub ee 2026-da, waxaan kula wadaagaynaa talooyinkii loogu hadalqaadka badnaa muuqaaladii aan soo daynay sanadkii hore ee 2025-ta. Waxaan daabacnay in ka badan 200 oo muuqaal oo aan ku daabacnay baraheena bulshada kala duwan, iyadoo la daawaday in ka badan 8,500,000 oo jeer. Aad iyo aad ayaad ugu mahadsantihiin dhammaantiin arrintaa. Aan dhexdiinna ka baxo idinka iyo muuqaalada laydiin soo xulay. Soo qabsa qalinkaaga iyo buuggaaga. Garan maysid xilli ay kuu soo bixi doonto talo ama tusaale laga yaabo inay anfacdo naftaada ama ganacsigaaga. Daawasho wacan. Faan ugama bixi kartid dhibaatooyinka ku haysta, waa beenta, xaqiiq weeye taas. Qofka marka uu wajaho waaqica uu ku jiro oo inta sida qof kale camal oo ula hadlay intuu iska gooyo is hor istaaji oo uu yidhaahdo: "Ma sidan baan u allaa? Ma sidan baa iga dhaba? Kalarkayga saxda ma sidaaba?" Markaa kadib ayuu wax qabsan karaa. Horumar waliba waxa uu ku jiraa dhabnimo, runtood isu sheegtid iyo nafta oo aad u hurtid hadba waxa aad rabtid. Jooji marmarsiyada. Waxyaabaha ka sii daran waxaa ka mid ah oo nasiib darrada maalmahan dambe na haysto oo aan dadkeena ku arkay: qofka horumar buu filayaa, wuxuu rabaa inuu halkaa tago, haddana been buu isu sheegayaa. Wuu faanayaa isagoo dhulka yaalla, derbiyaduu fadhiyaa iyo maqaayadaha, isagoo waxba aanan haynin. Waqtigiisii oo dhan wuxuu ku dhumiyey inuu istutoosiyo oo uu noqdo, hadduu Alla ku roon yahay, wiilka magaalada. Gabarh hadday tahayna, intay halkaa boorso surato ee halkaa saas tiraahda keliya, iyadoo wax ka dhex guuxa iyo wax ku dhex jira aanan la arkin. No, stop. Jooji arrinta iyada, jooji. Waaqicaada iyo xaqiiqdaada wajah. Guulooyin aad rabtaa inaad gaartid, inaad waxaad rabtaa liibaantid, inaad waxaad rabtaa waxyaabo badan gaartid, laakiin istaciinuu calaa injaaxi alxawaa'ij bilkitmaan, fa ina kulla dii nicmatin maxsuud. Nicmo waliba waxay leedahay mid xasdaya. Arrimihiina u kaashta qarsiga. Qarso waxaaga, hoos u dhigo. Cidna kuma qasbano inay soo bandhigto waxa ay samaynayso, ajindooyinka ay damacsan tahay, horumarada ay gaartay, quruxda reerkiisa, xaaskiisa ama caruurteeda. Cidna kuma qasbano, bal cagsigeeda waxaaba loo baahan yahay inaad qarisid. Ha ilaabin, qoysasku waa sanduuq madow. Sanduuqa madow, black box ayaa la yidhaahdaa, waa sanduuqa diyaaradaha ku jira. Diyaarad waliba waxay leedahay, la yidhahdaa, sanduuq aanan la furin inta kale. Wax alla waxa diyaaradda ka dhexdhacana wuu duubaa keliya. Sanduuqaasi waxaa loo baxsadaa diyaaraddu markuu shil iyo waxyaabahaasi ay gasho oo ay dhacday, burburto. Sanduuqaasi ma burbura isaga, wuu adkaysi badan yahay. Marka kaasaa inta lasoo qaado ayaa waxaa la daraaseeyaa bal marxaladihii ugu dambeeyey, sheekooyinkii duuliyaha iyo towerka iyo wixii ay ka wada hadlayeen, buuqi dadka, halkaasaa laga dhegaystaa. Sanduuqa black boxka oo kala weeye reerku waa inuu qarsoonaa, waxaan la furi karin, la akhrin karin, la fahmi karin. Uun hadduu Alla yidhahdo markuu Ilaahay ugu talagalo, carruurta markay soo weynaadaan unbaa la arki doonaa: "Warheedha, waxaanu carruur ma isagaa dhalay? Waa gabdhahan ma isagaa dhalay? Wiilashan ma isagaa dhalay? Gabadhan ma iyadaa dhashay? Horumarkan miyuu sameeyey? Gurigan ma iyagaa lahaa?" Ha la yidhaahdo gadaal. Waxaa jira waxa la dhaho 30 second reward cycle. Maskaxdu mar walba waxay rabtaa 30 ilbiriqsi. Haddii ay farxad helayso, 30-kaa ilbiriqsi ay rabtaa. $10,000 hadday helayso 5 maalmood kadib oo rafaada, ma rabto. Taa ogow. 30 second hadday wax ku helayso way rabtaa, sababtoo ah maskaxda bini aadamka waxyaabay u samaysanta waxaa ka mid ah high frequency, low effort dopamine ay rabtaa. Iyadu waxay rabtaa shaqo haddii ay qabato ay kiimiko farxad leh usoo baxayso durbaba, laakiin dadaalka ay gelinayso uu yaryahay. Maskaxdu ma rabto inay shaqayso, ma rabto. Waa aniga soo sheegnay, metabolic cost ma rabto iyadu inay geliso. Marka low effortiga muxuu noqonayaa? Marka mobilkaaga haddaad soo qabatid oo aad TikTok furtid, waa very low effort, shaqo aad iyo aad dadaalkeedu u yaryahay wey. Wax badan kaama rabo, taabo kadibna sidaas dheh keliya. Laakiin haddana maxay ka helaysaa? Waa high frequency oo durbaba mawjadaha maskaxda u tegayo iyo waxyaabaha ay u dirayso iyo faa'iidada ay ka helayso waxa weeye mawjado aad iyo aad u sarreeyo ayay ku soconayaan. Muuqaal baad arkaysaa, mid niikinaysaad arkaysaa, mid wacdinayaad arkaysaa, khudbada madaxweynaha kuu soo gelaya. Waa xir kadib markaad socotid, haddana waxaa kuu soo gelaya, muxuu ahaa, qosol kale iyo shaacire iyo howlkii mid aad ku xirnayd baa wax soo dhigay. So, too many things. So waxaano dhan maxaa waaye? Marka high frequency abuurayaan arrintan. Marka maskaxda biniaadamka waxay ku samaynaysaa waxaa la dhaho rewiring. Maskaxdaadiyaa inta dib inta loo qoro ayaa dhaqan waxay ka dhiganaysaa durbaba Mar waliba inay raadiso 30 seconds. Maxaa farxad u ah? Chocolate, coffee, Instagram, TikTok, YouTube, Facebook, meel yaroo lagu niikinayo, hebelkaas Cali la hadal, iska fadhiisa meelaha. Everything oy raadinaysa maxaa waa? Wax kale ma raadinayso. 30 second farxad ah oo 30 second oo kale lagu daray, oo daqiiqad lagu sii daray, oo saas lagu daray. Arrintaas iyada ah marka saameyn weyn ayay ku leedahay mustaqbalkaada iyo ajandihii aad rabtay. Aaway horumarkaagii? Aawe waxqabadkaagii? Aawe? Soo inagii dhahna ma ahay marka hore isbaro, kadibna wax qabso? Isbaratay hadda. Marka maadaama aad isbaratay, arrintan iyadoon kuu sheegayo mustaqbalkaa saameyn noocay ku leedahay ma taqaan? Hal mar ila fiiri. Marka wax fiican mustaqbalkaaga haddaad rabtid inaad samaysid, xirfad inaad samaystid, caruur baari a korisid, aqoon caruurtaada u yeeshid, reerkaaga ku dadaashid, hanti samaysatid, whatever oo aad rabtid inaad samaysid, waxay u baahan tahay waxa la dhaho slogs. Slogs waxa weeye dadaal joogto ah oo aanan kala go' lahayn, oo laga yaabo inuu socdo maalmo, isbuucyo, bilooyin, adigoon durbe helaynin wax dopamine. Maskaxduna sidaas ma rabto. 30 second aan ku ogeyn. Adiguna horumarkaaga wuxuu ku xiran yahay shaqooyin joogto ah oo aan kala go' lahayn, adigoon durbe helaynin wax dopamine ama kiimika farxad aan helayn, dul qaadanaya, rajaynaya mustaqbalka, dadaalaya. Taa weeta mustaqbalkaadii ku xiran tahay. Marka maskax u naqshadaysanood u tababartay 30 second in gebigeedba ay farxaddeeda hesho, environmentiga noocaas kuma shaqayn karto, waxba horumar ma gaari karto. Waana sababta malaayiin dadkeenna ah ay fadhi kudir u joogaan dibadda, hadday joogaanna meelaha xun u joogaan. 17 sano, 20 sano, 15 sano, 10 sano ayaan joogay America, Australia, the UK, hebel waddankaasaan joogay, haddana zero, waxba kuma hayo. Soomaaliya Xamar baan joogaa, intaasun ku dhashoon, kusoo koroon, ku caruur dhalo kuleeyahay. Maxaa progressa? Zero. Wejiga koowaad waxa weeye foundationka ama aasaasiyaadka. Arrintan lagama gudbi karo. Qofka marka ugu horeysa waa inuu maskaxiyan isu diyaariyaa waxa kan iyo dhaqaalahan inuu yahay waaqic iyo xaqiiqo aan la inkiri karin. Haddaad rabtid inaad u noolaatid sida aabbahaa uu noolaa, uma noolaan kartid. Aabbahay ani mechanic buu ahaa, bircun ah, darawal buu ahaa, muxuu ahaa, xamaasho xooggiisii maala. Aniga aabbahay siduu u noolaa uma noolaan karo. At least haddaan rabo inaan u noolaado siduu u noolaana, waa nolol adag, waa nolol tough ah, laakiin waxaa jirta fursado aad iyo aad u tiro badan oo kale oo aan heli karo, oo aabbahay wixii uu ku sameeyey 10 jibaar, 20 jibaar, 30 jibaar aan ku samayn karo. Hadafku waa maxay marka? Maskaxiyan iyo farsamo ahaan labaduba waa inaa isu diyaarisaa, waa inaa ku baraarugtaa. Diyaargarowgaasna wuxuu u baahan yahay marka ugu horeysa horta qofka dhallinyarada inuu maskaxiyan isu diyaariyo, jahadaasna uu aado. Maxaad samaynaysaa marka? Ogow, xirfadaha ayaa ka muhiimsan shahaadooyinka. Arrintaas arrin oo mindset ah wey. Hadday shahaado jaamacad kaaga dhigan tahay, iskool hadduu kaaga dhigan yahay, ma yanfacash, lama qabsan kartid. Digital economyna way dhib badan tahay inaad ka faa'iidaysa. Haddaad ka faa'iidaystidna, waxay kuu noqon doontaa xilli aad soo daahday oo gadaal dambe aad ka timaad. Marka mindset shiftiga koowaad horta waxa weeye skills over certificates. Shahaadooyinku waxaa ka muhiimsan xirfadaha. Arrinta labaad ee muhiimkaana waxa weeye maalin waliba waa inaad qorshaysataa xilli gaara oo aad wax baratid, self learning. Qofka qarnigan ku guuleysanaya waa qofka awoodda u leh inuu wax isbari karo, not intaa fasalka ku jirtid, not inuu macalinka intuu ku hortaagan yahay oo kale. So 1 to 3 hours maalin walba inaad ku xisaabtid oo kale. Waxaa kalood qorshe ka dhigataa oo phasekan koowaad ah hal tallaabo, hal xirfad oo gaara oo aad rabtid inaad income ka samaysid oo kuu muuqata, ama dad kale ay ka sameeyeen, ama aad og tahay in lacag aad ka samayn kartid oo aad ku dadaali kartid, ma jiraan? Intaas phase one intaasuu kaaga dhamaa. Mustaqbalkeenna wuxuu ku jiraa in the cloud, okay? Sida irsaaqadeennaba cirka ay u jirto ayaa mustaqbalka ummaddanna iyo dhallinyarada guud ahaantooduba cirkaas ayuu jiraa. Cloudka iyo internetka iyo teknolojiyada waa in si fiican loo bartaa, laga faa'iidaystaa, qorshooyin loo dejistaa. Keliya dhulka ma aha. Carays Ciise 1970-meeyadii markii uu dhahayay "Dhabarka ha la godo, haddaan dhabarka la godin waa bas," markuu dhahayay runtiis bay ahayd. Duruufta markaas ayuuna ka turjumayay. Carays Ciise maanta hadduu joogi lahaa, Ilaahay ha u naxariistee, wuxuu tirin lahaa tix kale oo muujinaysa in cloudka loo guuray. I'm sure Carays Ciiseyaal kaloo badanna way joogaan, maybe inay tiriyeen oo aniga aan maqal, laakiin ku xisaabtan qariiradda Soomaaliya siday isugu xirmayso, adduunyada ugu xirmayso, ay u shaqaysanayso. Ma ahan wax 10 sano, 20 sano, 30 sano hadda kadib qaadan doono.
2da sano, 3da sano, 4ta sano, 5ta sano ee soo socota, dunida dhinaca ay u socoto marka la fiiriyo iyo dhallinyaradeena gaar ahaan sida ay hadda u kala daadsan yihiin, meelaha aynan ka fikirin marka la eego, yaa u maqan baad leedahay? Marka isku tasho, dadaal fadlan. Haddaad waalid tahayna, dib uga fikir waxbarashada carruurtaada. Dowlad haddaad tahayna, dib uga fikir ummaddan meesha aad u wadid, sababtoo Ilaahay subxaana wa tacaala gacantaadii ayuu geliyey, adigaa mas-uulka ah, waana lagu weydiin doonaa. Bal sawiro Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare iyo Wasaaradda Dhallinyarada iyo Isboortiga iyo Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha iyo wamaa ilaa dalik, haddii intay isu yimaadaan la diyaariyo consortium gaara, okay, task force gooniya loo diyaariyo dalka iyo dhallinyarada, kasoo fikira bal sidii dhallinyarada digital native-ka ah oo haddaba ku dhashay loo hormarin lahaa si ka duwan dugsiyada sare iyo jaamacadaha iyo waxyaabahan yarare ay ku qaadanayaan. Technically see loola sii horumarsiinaya? Etoobiyadan dariska nala ah qorshooyinka ay wadamo malayn kartid, iyadoo waddankaas aragtay oo dictatorka ah oo balaayada ka dhacdo oo halkaas lagu wada dhaganayan dadka, haddana still the government, dowladda iyo balaanada ay haysto iyo you cannot imagine. Kenya sidoo kale waa kaas, Silicon Savannah waxyaabaha ay la baxeen iyo Silicon Valley ay rabeen inay bedelaan. It's already waa hub oo loo yimaado. Marka waxay la tahay muuqaalkan tan dowladda iyo waxyaabahaas waa inoo wax kale. Shaqsigan xooga saaraya anugu, isku tasho, dadaal, fadhiga inaan ka kacno. Ilaahay subxana wa tacaala khayrka ha ina waafajiyo dhammaantiin. Waxaa inoo ballana sare, laakiin mid ha ilaabin: kalsoonida u dhis intaad leedahay, isagii ha daminin. Waalidiinta qaarkood waxay sameeyaan cunuga shaqo weliba u taalla iyagaa qabanaya. Sidaasna waxaa lagu baabi'iyaa maskaxdii cunuga ee kori lahayd. Waad curyaaminaysaa, mana is ogid. Ha u qaban cunugaaga shaqooyinka uu qabsan karo ee u yaalla, sababtoo ah nolosha aad u diyaarinaysid ee bannaanka waa nolol tough ah, mana ogola, mana aqbalayso, mana soo dhoweynayso qof raba in wax loo qabto. Wadaalika haddii wax u yaalaan cunugaagu, ku caawi sida uu qaban lahaa, laakiin isaga ama iyada ayaa hawshaa iyadaa qabsanaysa. Haddaad ku guulaysatid inaad diiradda saari kartid tirada iyo tayada hadalkaaga, ogow top 10%, top 5% ayaad geli doontaa, 5%, 10% dadka ugu sarreeya ee berri boos haddii loo baahdo cid qabanaysa inta lasoo xasuusta loo dhiibi lahaa. Sababtoo ah tayo sahlan ma ahan qofka inuu intuu is ururiyo communicationkiisii, intuu kasoo fikiro, kadibna la wadaagi karo, tiradana uu ilaashan karo, tayadana uu ilaashan karo. Sare u qaad xiriirkaaga mar waliba, sare mar walba, level up communicationkaaga mar walba. Waxaa loo baahan yahay next level inaad ka fikirtid. Waxyaabaad ka fikiri kartid waxaa ka mid ah, maadaama aad qof weyn oo hogaamin isu diyaarinay aad tahay, hadalkaaga qaabkaa u hadlaysid fiiri. Pacing wax la dhahaa jira, speedkaaga suya. Nin ani waxaan rabaa inaan idinla wadaago fikir baahan yaalo intaad dhihi lahayd oo kale. Waxoogaa isdeji, hadal miisaaman, kooban leh. Muxuu ahaa ii sheeg in qayb qayb loo kala sheego in qofka bini aadamka ee caadiga ah, gaar ahaan adultiga, dadka waaweyn, luuqaddu inay u baahan yihiin inay u bartaan sida caruurta ay u bartaan luuqadoodii hooyo ama luuqadaha wadamada kale oo ay ku dhasheen marka ay yaryar yihiin. Qodobkan comprehensible inputka oo muddo laga hadlay, micnihiisu wax kale ma aha. Qofka ama maskaxda bini aadamku waa inay heshaa wax ku soo dhaca oo ay maqasho, laakiin ay ka fahmi karto qayb ahaan, 50%, 60%, 40% oo ay ka fahmi karto, inta kalena ay ku rafaadayso, ay waxoogaa la daala dhacayso. Qofka haddii zero uu yahay oo waxba uunan ka fahmaynin waxa la sheegayo, way ku adag tahay in uu si fiican waxaasi iyada u barto. Laakiin inuunan bilaabin unbaa waxaasoo dhan kasii xun. Waa in uu mar un bilaabaa. Marka adiga waxaad u baahan tahay inaad heshid comprehensible input oo ah waxaad fahmi kartid, haba yaraadan waxaad ka fahmi kartid. Waxay noqon karaan 50%, 60, 70. Filim baad fiirsatay, qayb baad ka fahmaysaa. Qoraal baad akhrisay, qayb baad ka fahmaysaa. Hadal baad dhegaysatay, qayb baad ka fahmaysaa. Ogow, wadadii fiicnayd ee fahamka iyo ku hadalka mustaqbalka waad haysaa. Waxaad u baahan tahay keliya inaad tallaabooyin kale ku dartid. Marka comprehensible input, maadaama hadda aad ila fahamtay inay maskaxda biniaadamka u baahan tahay wax ay qayb ka fahmayso, qaybta kalena ay rabto inay waxoogaa la dhacdhacdo, taa halka aan dhigna. Marka arrinta kale muhiimka ah ee comprehensible inputka marka aad heshid ku caawinaysa haddaad dabaqdid waxaa la yidhaahdaa shadowing. Shadowingku waa inaad iska dhigdhigtid, waa sida hooskii oo kale. Qofaad jeceshahay, qofaad hadalkiisa aada ugu bogtay, siduu u hadlayo inaad iska dhigdhigtid.
Aad iyo aad bay ku anfacaysaa. Anigu ma aanan ogeyn waagii hore, laakiin waxaan xasuustaa 1990-meeyadii horaadkeedii, waagii luqadda Ingiliishka aan baranayay anigu, waxaan xasuustay inaan aad u dhegaysan jiray BBC da, qeybta telefishinka iyo qeybta idaacadda. Gaar ahaan qeybta idaacadda waxaa jira wariye aan aad iyo aad u jeclaa oo hogaamin jiray oo madax u ahaa barnaamij la dhihi jiray News Hour. News Hour barnaamij caan ah oo BBC da ka bixi jiray, hal saac oo lagu falanqeynaya weeye akhbaarta dunida kala duwan, dunida daafaheeda. Marka waagaas dagaalkii Bosnia iyo Serbia iyo waxbaa socday iyo Chechnya iyo dhinacyadaasi. Marka aad baan u dhegaysan jiray. Wariye aan xiisan jiraa jira marka hogaamin jiray barnaamijkaas oo la dhihi jiray Robin Lustig. Mar dambe BBC da inuu ka tagay ayaa la ii sheegay kadib muddo dheer oo uu BBC da ka shaqaynayay. Robin Lustig waxyaabaha aadkii aadka u xasuusto waxaa ka mid ah inaan iska dhigdhigi jiray siduu u hadli jiray markuu idaacadda furayo masalan ama markuu dadka soo dhaweynaya. Wuxuu lahaa cod jawhari ah oo cajiiba. Codkiisa jacaylka aan u qabay keliya ma ahayn, luuqadii maadaama aan baran rabay, waxaan isku dayay anigoo da'yar runtii aad uga yaraa, muxuu ahaa isha aad u yaraa muddo markaasi, inaan sidiisii u hadlo. Waxaan xasuustaa waxyaabaha u dhihi jiray: "You are listening to News Hour. I'm Robin Lustig. Do stay with us if you can for all on today's main developing stories." Yani markaan gadaal usoo xasuusto oo kale, waxaan isleeyahay Robin Lustig saameynu kugu yeeshay aad iyo aad dhanka ku dhawaaqitaanka ereyada, dhanka isticmaalka luqadda. Marka wax kale ma ahayn jumladaas qaabku u dhahaya, laakiin waxay ahayd cajiib.
You're listening to a special recorded edition of The World Tonight with Robin Lustig in Washington.
Arrinta u dambaysa oo step by step ku anfacaysa waa middan. Marka maadaama aan soo fahamtay comprehensible input oo maskaxdu inay u baahan tahay waxay fahmi karto haba yaraatee, kadibna aad fahamtay in shadowing uu muhiim yahay, inaad waxa kan iska dhigdhigtid oo aad u baahan tahay dhawaaqii iyo hadalkii iyo waxyaabahaasi inaad sidoodii oo kale aad u hadashid oo qofka ugu dhawaaqayo, stepka saddexaad ee muhiimka ah waxa weeye marka waxaa la dhaho super sentences. Super sentences waa jumlado gaagaaban, markooda hore yaryar, laakiin koraya oo marba wax lagu darayo, marba waxbaad ku daraysaa, marba waxbaad ku daraysaa. Ujeedkuna wax kale ma aha, waa adigoo fahmaya micnihii inaad jumladii u ballaarin kartid si kiskis ah, si ereyadaada, sentence structuradaada mar walba ka dambeeya ay kor u sii. Waxyaabaha sidoo kale dadka dibka u dhiga waxaa ka mid ah oo nonsensiga ah oo macno darrada ah oo aan raba hagahan inuu kaa baajiyo: "Buug gaar ah ayaan ku xiranahay, buuggaas haddaad dhammaysid luuqadda waa kuu bas." That's false. Buug gaara luuqadda lagama barto. Grammar haddaad baranaysid, for example, haddaad soo qaadatid English grammar, buuggaas haddaad soo qaadatid ood gees iyo gees uga baxdid, grammar ma dhammaynaysid. Haddaad soo qaadatid IELTS, Cambridge Academic, Macmillan, Oxford, DK, dhammaan bugaagtaas nooc alla noocay doonaan haddaad soo qaadatid, ma kaa caawin karaan 100% si dhammaystiranna ma kugu noqon karaan wax aa uga kaaftoontid wax kastoo kale. Sirta saxda waa maxay marka? Macallin kuu soo uruuriya dhammaantood, isugu kaa keena, hadba levelka aad joogtid ujeeddada aad ka leedahayna kugu xalliyo, hadday hadal tahay, hadday qoraal tahay, hadday akhris tahay iyo wixii lamidka ah. Ama haddaa adigu arday taho iswadayana, inaad mar walba ku xisaabtantid ujeeddada aan leeyahay waa maxay. Levelka aan joogo waa A2, for example. A2 maxaa looga baahan yahay? Waa inuu qabtaa kow, laba, saddex, afar. Kow, laba, saddex, afar xaggeen ka helaya aad leeda? Marka resourceskaas adaa raadsanaya. Qaar waxaad ka helaysaa buuggan, qaar waxaad ka helaysaa buuggaas, qaar waxaad ka helaysaa buuggaas. Adigaa isu keensanaya. The most importantna waxa weeye can do statement. Ma la kulantay? Ma samayn kartaa? Luuqadda waa activity, luuqadda waa shaqo. Haddaad luuqadan iyo heerka aad maraysid aad ku shaqaysan kartid ood wax samayn kartid, levelkaas marka loo eego, then you're good to go. Ku eedaynta dadka kale dhibka ina haysta innaga, duruuf waliba oo aad ku jirtid, gaabis kastoo dhinacaada ah, mas-uuliyadda 100% waxaa iskale adiga. Laakiin waxaa inoo sahlan innagu inaan dhahno waalidkeen ayaa ka dambeeyey, dowladda ayaa dib inoo dhigtay, qole heblaaya weeye, amaba qabiilkii aan ka dhashay ayaa wuxuu yahay qabiil dhintay, oo waxyaabahan haddana laga dhaadhiciyo 4.5 iyo waxa la midka ah ayaa laga yaabaa inay kula gasho. Laakiin arrimahaasi waa arrimo keliya kuu horseedaya meertada faqriga. Haddii aad mar hore tagtay meeshaas ama meertadaas aad ku jirtidna, kugu daa'imaya inaad weligaa ku jirtid. Mas-uuliyadda ood qaadid qayb weyn ayay ka tahay siyaabaha looga baxo faqriga. Fadhigaagana marna ikhtiyaar ma kuu noqonayo. Ogow, qof kale waxba ha eedin. Waa laga yaabaa inay mas-uul ka yihiin, waa laga yaabaa inay qayb ku leeyihiin, laakiin inta adiga aad awoodid inaad qabsatid ayaa 100,000, 100,000 oo jeer ka badan.
Inta uu qof kale kuu qaban karo. Caadada labaad ee nagu hayso meertadaasi waxa weeye inaan isku maalgelinin innaga barashada xirfadaha muhiimka ah, inaanan fahamsanayn lacagtu waxa ay tahay. Maba naqaanba lacagtu waxay tahay. Nasiib darro, weligeenna nalama barinba, cid nagala hadashay lacagtu waxa ay tahay, faa'iidooyinkeeda, sida loo abuuro, sida loo kobciyo, sida loo ilaaliyo, waxyaabaha ay tarto ma jirto. Bal dadkeenna qaarkood waxayba waxaba ka dhaadhacsanba lacagtu waa musiibo, lacagtu waa fitno, lacag maalka ha laga cararo, maalka ha la iska ilaaliyo. Waxa ay la gashay marka god ah in hanti oo dhan laga cararo. Markaasaa faqrigii wuxuu noqday waxyaaba caama oo dadkii oo dhan saameeyey. Fadlan wax badan ka ogow lacagta. Ogow, lacagtu ma xuma. Lacagta sideedaba qofka waxa uu ahaa unbay sii ballaarisaa. Hadduu wanaagsanaa, wanaaggiyaa ballaaranaya, masaajiduu dhisayaa, fuqaro, agoomo, waxaasoo dhan ayuu caawinaya. Hadduu xumaa markiisii horena, xumaantii unbaa uu kusii badsanaya, walciyaadu billaah. Markaad korka aragtid waxaad is leedahay horumarkaada ayay ka shaqaynayaan, laakiin 24 saac waxay ku mashquulsan yihiin dibindaabyadaada. Waxay muujinayaan inay mar walba kuu qoslaan, ku taageersan yihiin, balse hoos haddaad u eegtid mar waliba waxay wiiqayaan hadba dadaalada aad samaynaysid. Dadka noocaas oo aan ka hadlayo waa dadka loo yaqaano narcissist. Dabcan shaashadda inay kaaga soo baxdaa laga yaabaa ereygaa daraase kusii sameeyey. Waa cudur, dad cudur qaba weeye, nooc cudurka ka mid ah oo ku dhaca maskaxda weeye. Cudurkaas maskaxduna qofka wuxuu u horseedaa, ama dadka noocaasi wuxuu u horseedaa inay aaminaan dadka kale inay ka qiimo badan yihiin, ka sarreeyaan, ka wanaagsan yihiin. Walidaalika waxay dalbanayaan waxyaabo adiga laga yaabo markaa hoos u fiirisid inay kula tahay maxaa waxaas lagu falayaa isagu, laakiin maadaama uu jiran yahay oo uu buko maskaxiyan, maadaama uu buko, wuxuu dalbanayaa, uu raadinayaa wax waliba oo arrimahaas u sahli karo. Mararka qaarkood waxyaabahaas waxay u horseedaysaa inuu dad ku tunto, ku xadgudbo, emotionally iyo macnawiyan ay dad badan u dhintaan. Ha ilaabin, goobtaada shaqada ma ahan goob sun ah. Waxaan rabnaa marka inaan fiirino waxaa la yidhaahdo the procrastination loop, loopka ama wareegga dib u dhigista. Sidee wax dib loogu dhigaa horta? Maxaa keenaya ama muxuu yahay wareegga dib u dhigisto? Marka aad wax dib u dhigaysid, wax iska yimaada ma ahani. Wareeggani, ogow, ma aha dhibaato oo xagga waktigaaga ma aha. Inteena badan waxaan dhahnaa waktigaa igu yar, haddaan saacado dheeri heli lahaa iyo wixii la midkaa. Ma aha arrin la xiriirta waktigaaga. 24 saac baad haysataa, 24 saac baad haystaa. Kan bilyaneerka, kan tuugsanaya, kan cibaadaysanaya, kan mufsidka ah, intuba waxay haystaan saacado isla mid ah. Arrintu waxa weeye dhibaato xagga maaraynta shucuurta ama mashaacirta qofka uu leeyahay, saad u maareyn lahayd problem ka jira weeye, ee problem xagga waktiga ma aha. Waktigaa igu yar iyo carruurta ay mashquulisay iyo assignmentyada igu badan iyo waxaasoo dhan meel iska dhig. Just dagaalkii maskaxdaada ka soo labadan dhegood dhexdooda dagaalkii ka socday ayaadan fahmin. Waxaana ku guulaystay qaybtii aanan danaynaynin mustaqbalkaaga iyo horumarkaaga, the amygdala, qaybta dambe oo durbaba rabta inay ku baashaasho oo ay rabto muxuu quick reward ay rabtaa. Waa kaas shukulaato yaraa cuntay, xoogaa yaroo saasaa helaysaa. Kafee aad ku dhufatay, waxaa laga yaabaa xoogaa farxad inaa heshid, but farxaddaasi farxad natural ma aha. Farxaddaas farxad oo la sameeyey oo soo baxday weeye. Ma istaagi kartaa farxaddaas? Consistent ma noqonaysaa? Maya. Spike weeye, kadibna waxaa ka dambeynaya drop aad iyo aad u weyn oo laga yaabo in mustaqbalkaadii uu ku dhigo. Nolosha aad rabtid ee quruxda badan iyo farxadda aad raadinaysa, horta adigu noqo qof farxad raadinaya, isagana farxad darro abuuraya, qof qosol raadinaya, isagana murugo mar walba horseedaya. Farxadda aad raadinaysid isku day inaad adiga noqotid. Waa tallaabada koowaad horta inaad isweydiisid: warheedha, naftan waxa ay diidan tahay oo ay ka cararayso waa maxay? Markaad intaas samaysid kadib, waxaad ku xijin kartaa: aniga maxaa awoodeyda ah oo aan qaban karaa oo arrintan murugada ah ama farxad darrada ah aan uga bixi karaa? Waxaa kuu soo bixi doonta kow, labo, saddex, afar inaad qaban kartid. Arrintii trafficga waxbaad ka qaban kartaa, arrintii xaaskaaga waxbaad ka qaban kartaa, arrintii odagaaga waxbaad ka qaban kartaa, arrinta goobta shaqada waxbaad ka qaban kartaa. Horta waxaad raadisaa sourceiga iyo asalka dhibkan ku haysta waa maxay. Murugaa ku haysa, xanuun baa ku haya, farxad darraa ku haysa. Intaad meel kale eedi lahayd oo aad eegi lahayd, armay fiican tahay inaad adiga gudaha u eegtid. Marka qaarkood waxay kaa gaaraysaa heer iimaan la'aan aad ku sugnaatid ood gaartid oo tiraahdo: "Niyo, aniga Ilaahay subxaana wa tacala waa igu adkaynaya wallah, Haye, murugaleen ku noolahay, xanuun leen ku noolahay, mu ii kala kiciyo inaa isleedaa laga yaabaa. Yaa kuu sheegay in muruga la'aanta ay kuu fiicanta? Armay masaan xal kugu jiraaba? Huwa aclam, isagaa garanaya. Si alla sida uu kuu dooray waa inaad ku qanacdaa. Akhriso maalin walba dardaarankii iyo ducooyinkii: Allahuma inii acuudu bika min alham walxasan walcajzi walkasali walbukhli waljubn wadalaci dayni wagalabat الrijaal. Alham walxasan, Ilaahay ka nabadgal.